Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Karin ee Qurxin, barnaamijkiisa caafimaadka ahaa. Waxaa idiin soo jeedinaysa anigoo ah Dr. Ruun. Maanta maxaa ka hadli doonaa? Faa-iidooyinka or the benefit of fennel seeds. Fennel seed horta waa miro, mirahaasoo meel walba laga helo, laakiin hidden faa-iidooyin badan ayay leeyihiin, faa-iidooyin qarsoon ayay leeyihiin oona fiican caafimaadkeenana u fiican, inaa ogaanana ay fiican tahay. Waa maxay the hidden powers or the benefit of fennel seed? Maxaa waaye? Kow, weight loss ayay u fiican tahay. It helps you burn the fat. Qofkii waxay ku caawineysaa inay gubto xeyrtii jirkiisa qofkii ku jiray, inuu ka dhigto camal shaax ahaan asiga iyo ginger iyo 1 liter biyo qof ku darsanaya, ginger ayuu ku darsanaya, tea oo ka dhiganaya is best. It burns the fat. Haddana it's even good for the eyesight. Indhaha inuu nuurkooda soo celiyo ayuu u fiican yahay. Waxaa ku jira vitamin A, which is helpful for the eyesight, u fiican qofkii daily inuu ka dhigto way u fiican tahay in eyesightkiisa aad ay u fiican tahay. Haddana this is the only seed, waa miraha keliya oo daaweeyaan kansarka. Ha, it's even true, kansarka ayay daaweeyaan. Fennel seed is best for curing the cancer. Haddana fennel seed shaaxiisa oo qofka daily uu ka dhigta diabetiskiisa u roon tahay. It reduce the blood sugar levels, which is important when you have diabetes. Qofka markuu qabo blood levelka ay sugary blood levelka ayay kii ka dhigaysaa. Haddana waxay u fiican tahay maamadii nuujinaysay ayay u fiican tahay. Markii ay daily ka dhigato shaaxiisa mise biyo ay ku darsato, caano badan ayay yeelanaysaa, caanahaasoo ilmaheeda beneficial u ah. Haddana is even good for those people who have bad breath. Dadka qabaan, dad natural u qabaana jiraan afka inuu ka uro. Waxaa laga rabaa qofka markuu saas yahay, maadaama uu si walbo cadaysta ay ka tagayn, shan xabo oo fennel seed mirahiisa ah mise 10 xabo inuu calaanjiyo daily. It kills the bacteriadaas oo urkaas keenayso qofka afkiisi ay ka caawinaysaa qofkiini, at least one month wuu ka tagayaa. Haddana is even good for the acne. Waxay u fiican tahay nabraha qofka inay ka remove garayso. Haddana wrinkleska camal, haddana wejiga camcamuunka ahay way ka caawinaysaa qofkii, dark circleskii, nabrihii oo qofkii haaro ku reebeen aad ayay uga fiican tahay. Qofka sidoo rabo ka samaysan karaa. Haddana waxay u fiican tahay dadka caloosha xanuunayso mise calooshii ayaa soco weysay. Way jirtaa dad calooshooda oona soconaynin oo herbals mise waxyaalo badan isticmaalaan si calooshooda ugu socoto. Fennel seedka shaaxiisa mise inaa biyo ku darsatid, overnight aa la dhigtid oo aa cabtid, calooshaada saaid ayay u socodsiinaysaa. All those impurities, wasaqda ayay kaa soo saaraysaa oo qofkina uu ku nafisaayo. Haye, haddana waxay u fiican tahay dadka hurda la-aanta ee fennel seed is best for them. Dad waxaa jiro hurdadii ay ka tagto marka qaarkood. Waxaa fiican dadkaas oo kale inay si joogto ah u cabaan fennel seed si ugu soo laabato hurdada. Maasha Allah, hurdo badan ayuu dadka siiyaa. Haddana it even prevent the hunger. Waxaa u maleynaya inaad ka faa'iidaysteen. Haddaad ka faa'iidaysteen, like, subscribe, share video.